Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada taxanaheennii buuggii la magac baxay Ninkii Baabila Ugu Hantida Badnaa. Waxa aan maraynay kilibkii ugu dambeeyey wadahadalkii dhex maray Bansiir, Kobi iyo Arkad. Waxa inoo maraysay qisada markii ay u imaadeen Arkad oo ay Arkad u sheegeen caqabaadka jira iyo sababta keentay ee kala duuday nolosha Arkad iyo labadiisa saaxiib, oo ay noqdeen labada saaxiib kuwo sabool ah, Arkadna uu noqday mid hantiile ah. Marka waxaa jirtay markii ay hor imaadeen oo ay horay u soo wateen dadkii la jaalka ahaay oo ah saaxiibadood ahaa oo ay ula imaadeen Arkad, ayay waxay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo. Su'aalahaasi waxaa ka mid ahaa inay ku dhaheen: Waxa aan nahay rag saaxiibo ah oo isla soo koray, haddana nagama ciyaar badneen, mana naga caqli badneen, mana naga dadaal badneen. Marka sidaa daraaddeed, Arkadow, inaad adiga hanti samayso oo annakane aan weli ahaana sabool, waa maxay sababta ka dambaysa? Marka Arkad waa uu hadli doonaa, waxyaabo rules ah ayuu sheegi doonaa. Marka qaybtan waxaa ka bilaaba doono cutubkii saddexaad ama chapterkii saddexaad, oo xalqadan marka waxay noqon doontaa xalqadii saddexaad. Waxaan usoo kala qaybinay chapterka labaad oo dheer darteed inaan ka dhignay labaad A iyo labaad B. Haddii uu sii dheeraa lahay, waxaan ka dhigi lahayn labaad C. Marka sidaas daraaddeed wuxuu ka bilaabanaa marka xalqadan cutubka saddexaad ama chapterka saddexaad. Chapterka saddexaad waxa ay la kulmayaan ninka la yidhaahdo Arkad oo ah ninka Baabila ugu hantida badan, waana saaxiibkoodii hore oo ay yaraantoodii isla soo koreen. Marka ay weydiiyeen su'aasha ah maxaana kala duway, waxa uu ugu jawaabay: laba midood ayaydan fahmin, oo labadaas haddii aad fahmi lahaydeen waxaa noqon lahaydeen rag hanti sameeya oo noloshooda ay isbeddesho. Marka waxa uu ku dhahay labada aydan fahmin: kow, waa inaydan fahmin xeerka hantida lagu maamulo. Hanti waa aad samaysaan, haba yaraatee hantida aad samaysaan oo aad soo saartaan inaydan aqoonin heerka loo maamulo. Waayo, Bansiir iyo Kobi ma ahan dad fuqaro ah oo lagu adeegto oo haddana meelay seexdaan aanan haysanin. Waxay ka yara roon yihiin ragga addoommada ah oo waa ay shaqeeyaan, shaqada ay shaqeeyaanna waxay ka soo saaraan dhaqaale, laakiin dhaqaalaha ay soo saaraan aysan aqoonin sida loo maamulo. Qodob waa qodobkaas. Qof walbo marka wax soo saara ee haddana waxaa waaye maamul aanan u haynin waxa uu soo saarayay, wuxuu ku taagan yahay dariiqa saboolnimada. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa qof shaqeeya oo ku dhahaya mushaarkii marka uu soo qaato bisha intaysan dhammaanin lacagihiisii waa ay kala dhammaadeen. Wuxuusan aqoonin qofkaas sida loo maamulo waxa uu shaqeeyo. Marka wuxuu dhahaa xeerka ah waxaydan garanaynin hantida aad shaqaysaan sida loo maamulo. Qodobka labaadna wuxuu dhahay inaydan darsin xeerka hantida lagu kobciyo. Waa maxay hantida? Waa la kobciyaa, waxayna leedahay xeerar lagu kobciyo hantida. Haddii aad shaqayso hanti yar, waxay leedahay xeerar lagu kobciyo. Xeerarka marka waa la bartaa. Adinka ma aydan raadsanina inaad xeerarka hantida lagu kobciyo aad raadisaan. Marka sababta ka dambaysay waa labadaas sabab inaad noloshiina ay ahaato midaas. Midda kale, ninka la yidhaahdo Arkad waa ninka magaalada Baabila ugu hantida badan. Sidaas ay tahay dadka wuu ka soocan yahay, wuxuuna uga soocan yahay asbaabo ay ka mid yihiin dadka hantida haysto wax aysan ku dhaqmin oo ku dhaqmaa. Waxaa ka mid ah waa nin deeqsi ah oo gacan furan. Waa nin aanan isla weyneyn.
Waxaan horey u soo aragnay in Kobi iyo Arkad ay ku dhex kulmeen suuqa, taasoo keentay in la raadiyo Arkad, asoo ah magaalada ninka ugu hantida badan, xataa boqorrada xataa siiya hanti ay ka deynsadaan oo siiya. Marka waa nin deeqsi ah. Qodobka deeqsinimada ah ama waxbixinta, mar walba inuu qofku wax bixiyo hantida way sare qaadaa wayna kobcisaa. Walidaalika sharciga Islaamku wuxuu ammaanay qofka bixinta badan ee sadaqada badan in hantidiisa mar walbo ay kor usii kacdo. Sidoo kaleeto Arkad waa mid aan isla weyneyn oo xiriirin badan asxaabta, oo xiriirin badan qaraabadiisa, waxsiintiisana ay badan tahay. Sidaas darteed sanad walba sanadka ka dambeyso hantida way kobocdaa, walow aysan ahayn dadkan dad muslimiin ah, laakiin xeerka saxda ah ee hantida lagu kobciyo muslin iyo gaalka waa uu ka dhexeeya. Marka waxaa dhacday in ninka la yidhaahda Arkad uu ka warramay noloshiisa. Waxuu dhahay, aniga waxaa isoo martay oo dhahay xilli aan sabool ahay oo aan waxba haysanin. Haddana waxa keliya ee igu kalifay inaan hantida sameeyo waxa ay tahay marka aan fiiriyey nolosha heerka aan rabo, marka aan fiiriyey oo aan gartay raashinka nuuca aan ugu jeclahay inaan cuno iyo dareyska aan jeclahay inaan qaato inuu dadka ka sarreeyo, walwal badan oo nolosheyda ku soo kordhay waxa uu keenay inaan nolosheyda sameeyo doorasho, taasoo ah dabaqadda aan ku noolaanayo inay noqoto dabaqad ka sarreysa dadka. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu jecel yahay marka ay ka dhex guuxaan oo ay ku soo laalaabtaan waa uu ka miro dhaliyaa. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay cuntada aan cuni lahaa waa inay noqotaa nuuc wanaagsan oo aad u mac, dharka aan xiranayo sidoo kale waa inuu noqdaa dhar aad u mac, dhar aad waxaa waaye u qurux badan oo qaali ah. Sidoo kaleeto waa in qoyskayga ay noqdaan qoys laga tilmaamo qoysaska kale, oo waxa ay isticmaalayaan iyo qarashaadka ku baxaya inay noqdaan wax qiimo leh. Taasaan ku fikiri jiray uu dhahay mar walbo, ilaa markii dambe walwalkeygii intuu batay aan waxaa waaye darajo aan gaaray. Marka waxaa ka mid ah ninka la yidhaahda Arkad, wuxuu soo maray Baabila ninka ugu faqiirsan inuu noqdo, maxaa yeelay shaqada ay ka shaqeeyaan Kobi iyo Bansiir ayuu kasii shaqo liitay, oo waxa uu samayn jiray shaqo la yidhaahdo bir intii la tumo waxaa lagu dul qori jiray ama heshiis, ama waxaa lagu dul qori jiray laba qof wixii ka dhexeeya oo deyn ah oo la kala qaadanayo, maadaama xilligaas aysan jirin buugaag wax lagu diiwaangeliyo. Marka Baabila waa ay gaareen buugaag in wax lagu diiwaangeliyo xilligii dambe, laakiin xilligan oo Arkad waxaa waaye shaqaynayay, wuxuu ka shaqaynaya marka inuu bir tumo. Waa ogtihiin birtumitaankana waa waxyaabaha ugu dhibka badan ee qofka uu ka shaqeeyo. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah asoo shaqadiisa ku guda jiro ah waxaa u imaaday nin hantiile ah oo da' ah oo ay ka muuqata wejigiisa duuduubni ama da' aa u imaaday. Marka wuxuu ka codsaday inuu shaqo u qabto, inuu u sameeyo tirooyin badan oo la tumaayo oo biro iyo waxna lagu dul qorayo heshiisyo. Marka ninkaasi waa nin lacag leh, laakiin dadka u sameeyay inuu lacag sii deymiyo, kabacdiina dadkii markuu lacag deymiyo dib haddana ay ugu soo celiyaan, lacag faa'iidana sii saarta, dadkana amaah u sameeyo. Walow qodobkaas in la baraarujiyey ay tahay oo qodobkaasi dhaqaale aan lagu samey karin, xaaraamna uu yahay oona ribo noqonay, laakiin ninkaas sidaasuu ahay, hantilana uu ahay. Marka waxaa dhacday tiro badan inuu ka dalbaday oo dhahay Arkad ii sameey. Arkad xilligan waa faqiir, wax hantiya ma haysto. Marka waxaa dhacday in ay ku heshiiyeen in shaqadan la dhammeeyo galabta. Waxaa dhacda marka shaqada wax uu qabanayo iyo waxa la siinayo, waxa la siinayaa yar, shaqaduna way tiro badan tahay, laakiin way ku heshiiyeenoo Arkad waxa haayo naf ayaa hayso. Marka sidaas daraaddeed shaqada wuu galay, qorraxdiyaa ku dhacday. Kabacdi ninka waa u imaaday asigoo xanaaqsan oo indhaha guduutay. Hadduu awoodi lahaay inuu dilo xataa waa uu dili lahaa. La soco qaybta kale oo xigta oo aad u xamaasad badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.